Marka labaad, waxaan rabaa shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo, anigoo ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wuxuu la xiriiraa weerarkii bahalnimada ahaa ee hoygii aan deganayn, anigoo aan deganaa iyo xildhibaano kale iyo dad kaloo Soomaaliyeed ay deganaayeen, lagu soo qaaday kooxo arxanlaawayaalay ay ku soo qaadeen Jimcadii lasoo dhaafay, 9-kii bisha 11aad 2018. Weerarkaas oo kooxo tiradooda lagu qiyaasay, koox tiradeeda lagu qiyaasay 10 qofood oo ku hubeysnaa hubka maaragtay small armska la yidhaahdo iyo miinooyin, watayna saddex gaari oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin, ay ku soo qaadeen hoteelka Saxafi la yidhaahde magaalada Muqdisho dhaca ku yaala, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho ilaa 60meeyo qof ilaa hadda sii socota iyo dhaawac 120 ka badan uu ka soo gaaray, burbur hantiyeed ay ku timid. Runtii tacsidii waxaan ka gudbinaynaa eheladii dadkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyo kuwa hantidoodu ku burburtayba, waa uga tacsiyeyneynaa, waana waajib. Shirkan jaraay marka wuxuu la xiriiraa tacsidaas ka sokow, waxaan sugaynay dowladda aan ka tirsannahay, gaar ahaan xukuumaddeeda iyo executive-keeda iyo hay-adaheeda amniga, muddo toddobaada inay ka soo saaraan wax wara arrintii weerarkii xoogganaa oo mid la mid ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Xagga khasaaraha waa laga yaabaa inuu ka yaraa, laakiin weerar saddex geesood ah markii koowaad oo uu dhaco ayay ahayd magaaladan Muqdisho ka dhaco, cid kastoo ka dambaysaba. Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin, in ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas, runtii ayaan darro weyn weeye. Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas, aan qofna aysan ka harin. Waxaan marka shirkan jaraa'idu la xidhiidhaa inaan dhahno assassination la rabay in nala ku dilo ayuu ahaa oo shirqoolah, oo dharkana iyo qoryahana qoryihii iyo dharkii dowladda ay yihiin, qofka dhexda ku jirana nala kugu sheegay inuu Shabaab yahay. Marka weerar laba dhinaca ayaa nagu dhacay haddaan nahay dadkii halkaas deganaa oo xildhibaanada ahaa iyo dadkii kaleba iyo dadkii Soomaaliyeed oo kaleba. Dharkii iyo hubkii waxaa la sheegay, dharkii waaba iska muuqday. Waxaa kaloo naloo sheegay markaan weydiinay cidda gacanta ku haysa in hubkii, gaar ahaan qoryihii meeshaas laga qabtay oo nimankaasi wateenna uu ahaa qoryihii maaragtay dowladda qeyb ka mid ah, isla markaasna qofka dhexda ku jirana waxaa la sheegay inuu ahaa Al-Shabaab. Sidee ku dhici kartaa marka Al-Shabaab iyo dowladdiina intay isdhex galaan inay operation noocaasa, qalab iyo hub dowladi leedahay iyo qof la leeyahay waa Al-Shabaab, sidee ku dhici kartaa? Arrinta shakiga weyn meeshaas naga muujisay waxay ahayd arrintaas weeye. Arrinta keentay qayladhaanta iyo shirkan jaraa'idna waa midaas. Sidaas awgeed waxaan dalbanaynaa oo aniga aan soo jeedinayaa oo dalbanayaa in waana u gudbinay golaha shacabka, in golaha shacabka uu saaro iyo golaha aqalka sareba loo saaro guddi madax bannaan oo arrintaas soo baara, oo soo baara ugu yaraan yay ahaayeen nimankii meesha soo weeraray, yay ahaaye, sababtee ku yimaadeen saddex gaari inta halkaa lagu kala dhigayo, aawa sirdoonkii dalka, aawa ciidamadii dalka amnigiisa hayay,